أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay kitaabkii almasaa'il aljaahiliya. Waxaan soo gaarnay masalada almas'alatu athaalithata cashar bacda almia, 113, masaladii 113aad ayaan soo gaarnay. Ciwaanka masalada waxaa weeye khiltu alxaqi bilbaatili liyuqbala albaatilu, in lagu daro xaqii baatil lagu daro. Sababta loogu darayaana ay tahay si baatilka loo qaato. Xaqii baa baatil lagu darahayaa, baatilka si loo qaata xaqa loogu darahaya. Leanna baatilka oo mutxan oo la garanaya baatilnimadkiisa cidna ma qaadanayso. Baatilkii oo mutxan baatilnimadaa cidna uma qaadanayso. Marka si loogu soo istaago waa in xaqii lagu daro. Markaasuu wuxuu noqonayaa shayga xaq ahaa iyo shay baatil oo isku jira oo isdhex daadan. Haddii yidhahdo war wax kale iska daaya, xaqii baa ka dhex muuqda, xaqii ayaa ka dhex muuqda. Haddii muxuu ahaa xaqii uu ka dhex muuqdo, baatil baa ya haddana ka muuqda. Marka khildul xaqi, xaqii oo la khaldo oo la barxo, bilbaatili lagu barxo, liyuqbala albaatilu, baatilkiisi loo aqbalo. Labsu lxaqi bilbaatili min caadati alkufaari, gaalada caadadooda waxaa ka mid ah, wa ahluljaahiliyati, jaahiliga ah yani caadadiisa waxaa ka mid ah, min alyahuudi waannasaara iyo wagayrihim, yuhuud iyo nasaare iyo kuwa kaleba waxaa caadadoodii ka mid ah labsulxaqi bilbaatili, xaqii oo lagu barxo, xaqii oo lagu daro bilbaatili baatilka. Walabsu labsiguna huwa isagu alkhildu ku darid weeye, ku darid wax lagu daro, shay wax kale wax lagu daro. Oo fahum ayagu yakhlituuna alxaqa, xaqii waxay ku darahayaan, yakhlituuna alxaqa waalbaatila, baatilkii iyo xaqii bay isku darahayaan. Sababtu maxay tahay? Min ajli an yurawija albaatilu, baatilkii si loo suuq geliyo, soo yani baatilkii si loo socodsiiyo oo dadkii loo galansiiyo ayaa waxaa lagu darahayaa baatilkii oo suuq loo yeelahayaa, xaqa lagu darahayaa si loo suuq geliyo baatilkii. Min ajli an yurawija albaatilu, baatilkii si loo suuq geliyo oo maarata dadkii loo ogoleysiiyo. Liannahu law kaana albaatilu, baatilku hadduu yahay waxdahu keligii, maa qabilahu axadun, qofna ma qaadanhayo. Qof walba isagoo arkaya baatilkan baatilnimadkiisa toosuma aadahayo. Laakin idaa lubisa bilxaqi, xaqii haddii lagu daro, fa ina alagraara, kuwa sirma oo min almu'miniina muminiinta ka mid ah, kuwa sirma. Dadka dadna waa sirmahayaan, dadna ma sirmahayaan. Dadkii markii la siray sirmi oo yani wixii loo sheegaba way maarata run bay iska moodahayaan. Dadna waa dad yani indhuhu u dilaacsan yihiinoo wax kala arkayo wey. Marka fa ina alagraara, kuwa sirmahayo min almu'miniina muminiinta ka mid ah, wa qaasiri annadar, kuwa yani aragtida gaaban, yaqbaluuna way aqbalhayaan xaqii iyo baatilkoo wada jiraya hal mar isla qaadanhayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan haadaa fiihi xaqun, wa kan xaq baa ka muuqdee, waa ka kala xaqi, so kan xaq ku dhex jira maaha, waa xaq ka dhex muuqda, waa runtood xaq baa ka dhex muuqda. Marka xaqii iyo kii kale isku jira isla qaadanaya. Wayaquuluuna waxay dhahayaan hadaa fiihi xaqun, fayaqbaluuna way aqbalayaan kullahu dhammaantii. Amaa low anahum ayagu qabiluu hadday aqbalaan alxaqa, xaqa hadday aqbalaan minhu xaqi, ama low anahum ayagii qabiluu ay aqbalaan xaqa, xaqa oo minhu ka mida waxaa la isku daray faqad, oo waraduu ay celiyaan albaatila, baatilkeena iska celiyaan, kaana xasanan, kaas arrintaa wanaagsan lahayd. Xaqii iyo baatilki waaba isku jiraan, laakiin arrinta fiican waxay tahay dadkii haddii xaqii iyo baatilka maadaama isku jiraan xaqa inay qaataan, baatilkana ka joogsadaan oona isku duuduub u qaadanin. Laakiin idaa qabiluu hadday aqbalaan kullahu dhammaantii, xaqi iyo baatilka isku jira hadday wada qaataan, fa hada huwa alkhata'u, arrintaa weeye arrinta halista ee gefka. Falwaajibu waajibka calaa ahli nnadari, dadka ahlulcilmiga waajibka kuwa, wa ahli lcuquuli, dadka caqliga maaragtay ahlulcaqliga ah, ahlulcaqli saliimi wa ahlu lcaqli saliimati, dadka cuquusha saliimada ale waxaa waajib ku ah annahum ayagu laa yaqbaluuna inayna aqbalin alashyaa ashyaadii calaa cawaahiniha, inayna ku aqbalin fikir la'aan, inayna fikir la'aan ayagoon wixii ka fiirsanin. Waxaanu maaragtay maxaa la dhahaa, arkaaqaad baa la dhahaa, arkaaqaad. Ha waxaan yani duuduubkan uu yahay uun maadaama ka dhex muuqdo iska cantogsi un. Xooluhu markay daaqsan hayaan de Ilaahay baa og maslaxadooda iyo sida maaragtay u daaqsanaya, Ilaahay baa yani.
Hanuuniyey. Cawska waa laska wada qaada, waa iska wada maarata, wax alla wixii ka soo baxa caws waa iska cunahayaan. Laakiin caws waxaa jira ay urta ku garanhayaan oo ayaga khatar u keenahay. Xoolaha qaar baa haddayna waxaa iska ilaalinin hadhow wixii ay cuneen ku dhimanhaya. Waxaa la dhahaa way baqaqaa. Baqaq ma taqaanin loodu markay dibirto, yacni wax daaqi ka midabay yay ku waxaysatay. Marka haddaad xaqii iyo baatilkii oo isla jira aad isla qaadato, sida lo'dii cuntay muxuu ahaa diirta cuntay iyo waxyaalaha maaragtay wax dila yaad ku baqaqi soo maaha, oo xaq iyo xaqii xaq iyo aad isla qaadatay, wixii aan xaq xaqii iyo waxaan xaq lahayn baad iska qaadatay. Marka wuxuu yidhi wa anahum ayagu falwaajibu ka waxa waajibka calaa ahli الnadari wa ahli lcuquuli asaliimati waajibka kuwa anahum ayagu laa yaqbaluuna ma aqbalaya alashyaa ashyaadii calaa cawaahinihaa kuma qaadanhayaan fikir la'aan, bal yumaxisuunahaa way soocahayaan, wayaktabiruunaha way baadhahayaan, fayaqbaluuna waxay aqbalhayaan maa kaana fiiha min xaqin, wixii xaqi ahe baatilka ku dhex jira ayay xaqi kala baxayaan, wayaruduuna way radinayaan maa kaana fiiha min baatil, baatilkina way iska reebahayaan, xaqana way la baxayaan. Ilan wixii waa isku barxan yahay, xaqii iyo baatilkii baa isku barxan. Mar hadduu isku barxan yahay way kala soocayaan oo xaqina way qaadanayaan, baatilka meesha kaga tegayaan. Waa dadka waxgaradka ah ee caqliga saliimkaa leh ee maaragtay ahlucilmiga wey. Falkufaaru gaaladii qad yadkuruuna alxaqa, xaqa inay sheegaan baa dhici karta, laa ragbatan fi lxaqi, xaqa rabitaan ay rabaan xaqa uma sheegahayaan. Gaaladii xaqa way sheegahayaan, laakiin rabitaan ay xaqa rabaan uma reebahayaan, walaa maxabatan lahuna uma sheegahayaan jacayl ay xaqa jecel yihiin. Wainamaa yadkuruunahu xaqii bay sheegahayaan min ajli tarwiiji albaatili bihi, si ay ugu suuq geliyaan ay ugu socodsiiyaan baatilkan kada ay xaqa ugu socodsiiyaan, si ay xaqa dhexdiisa ugu socodsiiyaan ayay baatilkii inta xaqii sheegaan bay baatilkan ku darayaan. Waalwaajibu waajibku waxaa weeye sida waajibka muslimiinta waajib ku ah altanabuhu baraarug weeye lihada alamri amarka lagu baraarugo, xaqa iyo baatilka laysku darhayo inay iska jiraan. Wahuwa kaasuna tamyiizu lashyaai, ashyaadii oo la kala saara weeye, wa cadamu tasaruci fii qabuulihaa, inaan durbaba la aqbalin shaygii isaga ah. Maxay u aqbalahayaan? Limaa yadharu fiiha min bariiqi alxaqi, xaqaa ka dhex bidhaamahaya ayay dartiiyaan u qaadanan durbaba, xataa yaktabiruu intay iska marhaan oo xataa yaktabiruu xataa tuktabara dheh intii layska imtixaano oo watumaxasa la baadho, wayukhadu waa la qaadanhayaa maa fiihaa wixii dhexdeeda oho min xaqin xaqa, wayuraddu waa la radinayaa maa fiihaa wixii dhexdeeda kusugan min baatilan. Wa haadaa inamaa yafcaluhu ahlulcilmi, dadka ahlulcilmigaa sidaa sameeya iyo wa ahlulbasiirati, dadka ahlulbasiirada ahlulcilmiga ayaa wixii iska kala soocahayo xaqii bay ka qaadanayaan, baatilkii meesha oga tegayaan. Wa ama ahlulcawaamiri waaljuhaal, dadka caamada iyo dadka jaahiliinta ah, wa qaasiruu annadari, dadka aragtida gaaban leh, fayankhadicuuna fii mithli hadihi alumuuri, way ku kadsoomahayaan umuurtan oo kaleeto, leanna xag iyo baatilka waxba ma kala sooci karaan. Mar haddayna kala sooci karaynin way isla qaadanhayan, way isla xaaqaadahayaan. Fayankhadicuuna way ku sirmahayaan fii mithli haadihi alumuuri, umuurtan oo kale. Watandalii calayhim, way ku kadsoomahayaan way oo way ku sirmahayaan. Laakiin alwaajibu calayhim, dadka caamada ah iyo dadka juhaasha waxaa waajib ku ah an yas'aluu ahla alcilmi, dadka ahlulcilmiga inay weydiiyaan, wayastashiiruu ahla alnadari, dadka ahlucaqliga ah, dadka ahlu ra'yiga ah ay la tashadaan qabla qabuulihaa, intayna shaygan kala qaadanin, xataa yaslimuu intay ka badbaadaan min atamwiihi, min atamwiihi ay ka badbaadaan. Tamwiih waxaa weeye waxa la yidhaha maskaraatiga. Masku muxuu isu ekeysiiyaa? Dooga xayawaanka qaar, yani kolba meeshuu joogay, sida muxuu ahaa bahalka jirooloo kale, waxaa la dhahaa kolba meeshuu joogay yuu isu ekeysiiyaa. Marka tamwiihu waxaa weeye inuu qofku isdhalan rogo, isdhalan rogo. Hadda waxaan ku arkay yaanta dagaalkii kuwan Ukraine ka socda iyo Ruushka, kaariyaal dhan oo socda oo korka lagaga daday geedo qoyan, yani inay diyaaraddu u aragto ay yani dhul geed taagan ay u aragto, geed taagan ay u aragto, askarigii oo isu ekeysiiya meesha uu maaragtay uu ku dhex jiray maarata hawdka ahayd. Marka xataa yaslimuu intay ka nabad ay ka badbaadaan ay ka nabadgalaan min atamwiihi, wax isu ekeysiinta ay wax isu ekeysiinhayaan. Ilaan xaqii baa lagu soo daray baatilkii, baatilkii baa xaqii lagu soo daray. Marka baatilkii muxuu ekaaday? Xaqii buu ku dhex jira, laga garan maayo, wax yar baa dadka ka garanaya. Marka waa inay sidaa yeelaan bu ihi maaragtay. Marka tan masaladan waa aan dhamaynay waxaa weeyaan khildulxaqi bilbaatili, baatilkii oo xaqii lagu dhex daro.
Sababta loogu darayaana ay tahay si baatilkan loo aqbalo oo dadku ay u qaataan. Kitmaanu lxaqi maca alcilmi bihi. Almas'alatu araabicata cashar bacda almiya, mas'alada 14aad 100-ka gadaashiis. Kitmaanu lxaqi, xaqi oo la qariyo, maca alcilmi bihi, aada og tahay adigoo og ood xaqii qariso. Min masaa'il aljaahiliyati waxaa ka mid a min alyahuudi waannasaara walwataniyiina iyo wagayrihim oo min dawaa'ifi lkufri, gaalada dawaa'iftooda kala duwan. Kitmaanu lxaqi, xaqi inay qariyaan, maca alcilmi bihi, ayagoo og xaqii og. Wa hada yadharu, wuxuu ka muuqanayaa fii ahli lkitaabi, dadka ahlukitaabku ka muuqanaya, min alyahuudi wanasaara, yahuud iyo nasaara buu ka muuqanaya. Wa hada yadharu, wuxuu ka muuqanayaa fi ahli lkitaabi oo min alyahuudi wanasaara aksar, yani inta kale intii ay qariyaan in ka badan bay yuhuud iyo nasaaradu yay qariyaan. Fa inahum ayagu yaclamuuna, waxay og yihiin alxaqa, xaqii bay og yihiin, walaakinahum yaktumuunahu, xaqii way qaranhayaan, walaa yubayinuunahu linnaasi, dadka uma caddaynhayaan, min ajli masaalixihim addunyawiyati, adduunkooda masaalixdooda adduunyo darteed ayay u qarinhayaan, xaqii u qarinhayaan. Oo min ajli irdaa'i nnaasi, dad bay ku raaligelinhayaan, dad madax iyo dad tujaariyo waxbay ku raaligelinhayaan. Wa acdamu lkitmaani, wax la qariya kan oogu weyna, annahum ayagu calimuu, waxay ogaayeen awsaafa Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed tilmaamihiisii ayay si fiican u garanayeen. Fi tawraati bay ku ogaayeen iyo walinjiili. Wa calimuu, waxay ogaayeen sixata risaalatihi, risaaladiisa saxnimadkeeda, wamaa jaaa bihi, wuxuu la yimid saxnimadkiisa. Wa maca haada katamuu dalika, way qariyeen Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam awsaaftiisii, tilmaantiisii, wixii oo dhan ayay qariyeen. Wa ankaruu, waxay inkireen oy diideen risaalata Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, Maxamed risaaladiis bay qariyeen, kama dakara allahu tacaala, alla suu u sheegay dalika canhu, ayaga xaggooda, fii mawaadica min alqur'aani, qur'aanka meelo kamida. Wa min dalika qawluhu tacaala baa kamida: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka, yacrifuunahu, way garanhayaan, Nabi Maxamed bay garanhayaan, kamaa sidii yacrifuuna u garanayaan abnaa'ahum, wiilashooda u garanayaan. Ma nin baa wiilashiisa tilmaantooda hadda garan waaye oo bidhaantooda garan waaye? Sida ay wiilashooda u garanayaan bay Nabi Maxamed inuu nabigii kan ahaa ay garanayaan, maarata inuu Nabi Maxamed yahay ay garanayaan tilmaamihiisa. Sidaa ay tahay, wa ina fariiqan, koox oo minhum ka mida, la yaktumuuna alxaqa, xaqii bay qarinhayaan, wahum yaclamuuna, iyaga oo og Maxamed inuu rasuul ilaah yahay, iyaga oo og diintiisu inay xaq tahay, iyagoo og ayay qarinayaan wixii qarinayaan wey. Alxaqu, xaqu min rabbika, rabbigaa xaggiisu ka ahaadeen Maxamedow, falaa takuunanna min almumtariina, kuwa shakiya ha ka mid noqonin, kuwa shakiya ha ka noqonin. Yani waxaad adigu dushaada ku taagantahay, diinka aad haysato, kaas ayaa xaqii ah, kaa ayaa xaqii ahe, muxuu ahaa xaqa ha ka shakin wey. Alxaqu, xaqu min rabbika, rabbigaa buu ka ahaaday oo diintanaad haysato ayaa xaqa, falaa takuunanna min almumtariina. Wa hadihi alaayatu, aayadan iyada ah, fii siyaaqi taxwiili alqiblati, qiblada wareejinteeda siyaaqeedii, min bayt ilmaqdes laga wariyey ila alkacbati loo wariyey almusharafa ayay ku saabsanayd. Yaclamuuna, waxay og yihiin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah, satakunu qiblatu alkacba. Waxay ogaayeen oo ka dhaadhacsanayd oo kitaabkoodii ku yiqiineen Nabi Maxamed qibladiisu inay noqon doonto Kacbada, ay noqon doonto qiblata Ibraahim inay noqon doonto calayhi salaam. Yaclamuuna, waxay ogaayeen haadaka fii kutubihim, kutubtoodii bay ku ogaayeen. Wa maca haada ankaruu, way inkireen taxwiila alqiblati, qiblada wareejinteedii Kacbada loo soo wareejiyey. Wakatamuu, way qariyeen maa cindahum, agtooda wixii ahaa oo min alcilmi, cilmaa, fii dalika, arrinkaas cilmigay arrintaas ka ogaayeen ayay ka aamuseen oy qariyeen. Wakadalika kullu man katama xaqan, arrintaas ayaga gaar kuma aha. Wakadalika, saas oo kale, kullu man katama, qof kasta oo qariya xaqan, xaq, wahuwa yaclamuhu, uu og yahay xaqa, oo min gayri alyahuudi wanasaara, nasaare iyo yuhuud kayrkood ah, xataa min almuslimiina, muslimiinta ka mida, man katama alxaqa, xaqa qofkii qariya, walam yubayinhu linnaasi, dadka aan u caddaynin, fainahu calaa ariiqati alyahuudi wanasaara, dariiqii yahuud iyo nasaara ayuu ku sugan yahay. Kama qaala subxaanahu wa tacaala, suu Rabbi yidhi: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi. Wadkur, xus nabiyaw, id waqti akhada allahu, alla u qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii. Miithaaqa waxaa la yihahdaa alcahdu almu'akad bilyamiini, markii ballamid la ballamahayo dhaar lagu adkeeyo, markhaati iyo dhaar lagu adkeeyo. Aladiina kuwaasoo uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka. Id akhada allaahu, alla uu qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii miithaaqoodii, uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka. Maxaa ballan lagaga qaaday? Latubayinunnahu linnaasi, kitaabkan waxa ku yaalla inaad dadka u caddaynaysaan, kitaabkan waxa ku yaalla inaad dadka u caddaynaysaan. Kitaabka maxaa ku yaalla?
Waxaa ku yaalla Nabi Maxamed awsaaftiisii, tilmaamihiisii, wixii oo dhan baa tifka ah oo maarata iyo inay rumeeyaan. Inay rumeeyaan waa lagula dardaarmay oo cahdi baa lagula galay. Inay dadka u caddeeyaan oy dadka u sheegaanna ballan baa lagula galay. Laa tubayinunahu linnaasi, dadka inaad u caddaynaysaan oo walaa taktumuunahu aydaan qarinaynin. Fanabaduuhu, way tuureen cahdigii, waraa'a duhuurin bay ka tuureen. Hadda cahdigii caddayntii meesha kamayna qaadin, wayba sii qariyeen oo in kaleba kusii dareen. Fanabaduuhu, way tuureen cahdigii iyo kitaabkii bay tuureen, waraa'a duhuurihim bay ka tuureen dhabarkooda. Washtarow, way iibsadeen oo bihi cahdigii bay iibsadeen, samanan qaliilan, adduunyay ku iibsadeen. Hadda lacagtaasay kala baxeen mehe, adduunyay dhaafsiisteen, adduunyo ayay dhaafsiisteen. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa waxaan soo dejino min albayinaati caddanyaala ah, min albayinaati caddanyaala ah. Maxaa la caddeeyey? Waxaa la caddeeyey alaxkaam walakhbaar, axkaamtii Tawraad iyo akhbaartii Tawraad ku taallay baa la caddeeyey. Waxaa ka mid ahaa in la rumeeyo Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo wuxuu la yimid inuu ay caddeeyaan baa maarata bayinaadka saas wey. Ya bayinaadka waxyaalaha la caddeeyey waxaa ka mid ahaa awsaafta Nabi Maxamed iyo wixii uu la yimid oo islaamka ah. Min albayinaati walhudaa goormay qariyeen? Min bacdi maa bayannaahu linnaasi, dadka intaanu caddaynay, fi lkitaabi, kitaabka waa caddaynay. Ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allahu, Allah lacnadahaya, wayalcanuhum allaacinuuna, kuwa wax lacnada lacnadahaya. Ila aladiina kuwii mooye oon la lacnadaynin, taabuu toobad keeneen. Markay toobad keeneen, wa aslaxuu wanaajiyeen toobadoodii, kadib maxay sameeyeen? Wabayanuu caddeeyeen wixii ay fasahaadiyeen iyo xumaantii ay galeenna caddeeyeen. Fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, waan ka tooba aqbali buu Ilaahay yidhi. Waana aniguna attawaabu baanahay, kii tooba aqbal badan, alraxiimu ee naxariis badan. Shardun fii qabuuli tawbatihim, sharada dheh, sharada Alla waa u shardiyey fii qabuuli tawbatihim, tawbadooda aqbalkooda wuxuu u shardiyey albayaanu caddayn limaa katamuuhu, wixii ay qariyeen ay caddeeyaan. Oo falaa takfii, ma kuma filaanayso altawbatu almujmalatu, tooba duuduuban oo kulli ah ma anfacayso, walaakin laa budda min albayaani, wixii ay hadda ka hor fasahaadiyeen ay qariyeen inay caddeeyaan oy dhahaan waxaas saas baan nidhiyo, saasuu ahaa, saas baanu qarinay, muxuu ahaa, sidaas weeye. Fa yajibu waxaa waajibahaya calaa man calima alxaqa, xaqa qofkii barta, an yubayinahu linnaasi, dadka inuu caddeeyo, oo walaa yashtariya bihi uusan gadaninoo samanan adduunya qaliilan oo yar, oo fa yaktumahu markaa uu qariyo, min ajli an yaxsila inuu helo daraaddeed calaa maslaxatin min masaalixi dunya, adduunyada masaalixdeeda ka mida inuu helo, oo min ajli an yurdi annaasa, dadka inuu ku raaligeliyo. Faallaahu alle axaqu, isagaa ku gar leh, an yakshaahu, inuu ka cabsado. Qofkaasaa yeelahayaa inuu Ilaahay ka cabsadaa, Ilaahay baa ku garleh in laga cabsado caza wajal. Wa an yurdiyahu, inuu ku raaligeliyo Ilahay, inuu ku raaligeliyo Ilahay baa ku garle. Falaa yajuuzu, ma banaana, kitmaanu lxaqi, xaqi oo la qariyo, liman uma banaana qadara kara calaa bayaanihi wa idhaarihi, qofkii awooda inuu xaqii caddeeyo oo xaqii muujiyo, qofkii karahayaa waajib bay ku tahay inuu maarata xaqii caddeeyo, uma banaana qarin. Amaa man lam yaqdir, qofkaan karaynin inuu caddeeyo xaqii, ow yakhaafa cabsado oo bilbayaani caddayntii ka cabsaada fitnatan, fitna akbara oo ka weyn, oo haddii xaqa caddeeyo waxan wax ka weyn baa dhici, fa inahu macduurun, qofka waa loo cudur daarahayaa, qofka isaga waa loo cudur daarahayaa. Laakiin man lam yakun, qofkuusan ahaanin, cindahu agtiisa maanicun wax ka reeba min albayaani inuu wax caddeeyo, in qofkaan waxba ka reebaynin, wa inamaa katama alxaqa, xaqa wuu qariyey, min ajli ragbatihi buu u qariyey, isaga rabitaankiisa, huwa isaga yani rabitaankiisa isaga, wa maslaxati huwa, isaga dantiisa gaarka, fa huwa kaas yalcanuhu allahu, Ilaahay baa lacnadahaya, wayalcanuhu allaacinuuna, kuwa wax lacnadana way lacnadayaan. Fa haadihi sifatu lyahuudi, yahuud sifadeedii weeye. Wa hiya muntabiqatun, waxay ku daboolmaysaa calaa kulli man katama alxaqa, qof kasta oo xaqa qaryana sidaas buu noqonhayaa, iyagu la jeel yahay, min ajli itibaaci alhawaa, hawada raacitaankeeda daraaddeed, oo walam yubayinhu linnaas, dadka sooma caddaynin. Waidaa su'ila, haddii la weydiiyo, can xukmin, xukm haddii la weydiiyo, can xukmi mas'alatin, mas'ala haddii la weydiiyo xukumkeed, ajaaba wuxuu kaga ajiibahayaa bigayri alxaqi, si aan xaqii ahayn buu uga jawaabahayaa. Marka iyada ana wahuwa yacrifu, uu garanaya aljawaab saxiix, jawaabtii saxiixayd isagoo garanaya ayaan si aan xaq ahayn uga jawaabahaya, ila kitmaanki weeye. Fahada min kitmaani alxaqi, xaqi oo la qariyo weeye. Wallahu jala wacala amara, wuxuu amray biqowli alxaqi, xaqa in lagu qowlo, walow cala nafsi, nafta korkeedaba dhib ha ka soo gaadhaya, naftaadaba dhib ha kaa soo gaadhaya inaad xaqii caddayso ood xaq.